Ugu dambeyn Ashraf waa la xiray, kaasoo gacanta ku dhigay Macalin Mahdi, loona dhaadhiciyey xabsiga dhexe. Subxaanaka yaa cadiim. Kadib markii shalay la qabtay lana xiray, kaasoo la baadigoobayay muddo aada u dheer, balse ugu dambeyn shabaqa shalay kusoo dhacay loona dhaadhiciyey Gaalshire, kaasoo sawir laga soo qaaday balse aan lagu soo yaacinin baraha bulshada. Sawirkiisa maanta oo Jimco ah ayuu soo gaarayaa baraha bulshada, kaasoo Sony Ericsson looga qaaday wax filtera aan jirin, balse ugu dambeyn wixii la qeylqeyliyaba xabsigaa loo dhaadhiciyey, kaasoo Macalin Mahdi uu soo hubin doono, caddeyn rasmi ah noo keeni doono, kuna sheegi doono wuxuu yahay. Kadib markii baraha bulshada kheyladhaan waawareey ee isdhex qaaday, ugu dambeyn Macalin Mahdi ayaa u kuurgalay kana miro dhaliyey, kaasoo u diray ciidamadiisa si khaaska u tababaran, kaasoo ay qabteen geeyeenna Gaalshira, kaasoo xalay ku bariyay ilaa ay hadda maanta oo Jimco ah uu ku jiri doono meesha ilaa iyo caddeynta laga keeno ama dhakhaatiirta ay hubiyaan, kadibna lasoo shaacin doono. Aana ka sugi doono Macalin Mahdi inuu soo shaaciyo newska. Warka subaxnimo intaasuu ahaa. Marka waa rajeynayaa marka inuu kheer soo yeero, kheer inuu soo yeero aan rajeynaya. Jis aa ka dhigaa u tagaya Macalin Mahdi, ma qoslaayaba. Waana waasheen, waana waasheen. Marka Macalin Mahdi aan xil saarna arrintan, asaa kala tuuraayo, asaa kala tuuraayo. Wixii war ah waa naga sugaysaan.